Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan oo ah xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa ayaa waxaa aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistay abwaankii weynaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Waxaana aaskiisa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, wufuud kala duwan oo ka socotay dalalka Itoobiya iyo weliba dowlad degaanka iyo Jabuuti, iyo weliba salaadiin iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana ugu horrayn halkaasi janaasada marka lagu tukaday kadib eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaalida ee uu ka geeriyooday abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi tacsi u diray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxdii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay ka socotay dowlad degaanka Jabuuti iyo daafaha kala duwan ee caalamka.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, qof wala bini aadam uu dhimanayaa, Ilaahubaa waara ah. Maantana waxaynu joognaa aaskii marxuum Maxamed Ibraahim Hadraawi oo ay dhammaanteen wada garanayno. Waxaa kaloo iyana maanta geeriyotay eedadii, iyadana Ilaahay ha naxariisto, oo yani raas qoyskii waxa ku dhacay laba geeriyood, tiisa iyo tii eedadiiba, iyana hadda lagu aasaya. Hadraawi intii dadkan sheegeen baa ayaan ku raacsanahay, taariikhdana waa la qori doonaa. Halkan ducun baynu maanta uga baahnay.
Ilaahay qof wanaagsan buu ahaa, ummadda tan waa u adeeg, af iyo adinba waa ugu adeeg. Ilaahu soo dhowey. Ilaah waxaanu kaaga barinay inaad naxariistaadii janno siiso, qabriga u waasiciso, qabriga u nuurto. Dee maanta aaskaa idin isugu nimi, waxayla tahay nin ka dad badanina ma jiro, waa arkayay dadka.
Geerida Allah u naxariisto Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo waxaana ummadii ay ka soo qayb gashay meelo badan oo adduunka ka midana ay ka timid, waxay ku tusaysaa qiimaha uu ku lahaa Hadraawi qulubta ummadda guda iyo dibadba. Ummado meelo badan isaga timid oo u timid inay tacsiyeeyaan. Hadraawi wuxuu ahaa qof weyn, weynaanta ummadda ku weynaa ee akhlaaqdiisa iyo aftahanimadiisa iyo afkaartiisa iyo Ilaahay aqoonta uu siiyey ee uu kula hadli jiray qulubta dadka iyo cuquusha dadka, ee ummadaha ku beddelayey, ee ummadaha halganadooda iyo taariikhdooda iyo waayaha ay ku nool yihiin uu kula noolaanayay buu Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ku hantay qulubta ummadda. Maanta waxaynala gudboon keliya inaan u ducayno oo nidhaahno Ilaahay qabriga ha u nuuro. Maalin weyn oo maalmaha waaweyn ka mida oo bisha Muxaram ah ayuu geeriyooday. Bishan uu geeriyoodayna waxay ka mid tahay afarta bilood ee Ilaahay Qur'aanka uu ku sheegay ashhur xurumka ah, oo ah Dulqacda, Dulxaja, Muxaram iyo Rajab. Marka waynu u ducaynaynaa ummaddaa timidna waxay u timid inay u ducayso.
Geeridanu isugu nimi, Ilaahay waxaanu ka baryanaa inuu Ilaahay jannadii geeyo, u dambi dhaafo. Waa nin qaran buu ahaa, nin Soomaaliyeed oo qaranka u ahaa, nin Somaliland u ahaa, nin geeska Afrikaba laga yaqaan buu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryanaa inuu Ilaahay u dambi dhaafo oo jannadii geeyo, jannatul firdowsa, innagana inooku dambe dhaafo.
Wuxuu ahaa nin dood iyo deeq iyo dulqaad iyo dabeecad intaba isku darsaday. Wuxuu ahaa laba macallin oo labadiisa labadaba laga faa'iiday. Wuxuu ahaa adduunyadan korkeeda dhaldhalaalka ina wada hodaysa ee aynu isku wada haysanno nin wuxuu ahaa ka soomay. Wuxuu ahaa adduunkuba nimaan la ekayn garab kaneeco. Taa waxaa ka markhaati ah wuxuu yidhi: "Lacagay wid lagu yidhi, widwidaa wid lagu yidhi, wadha hayla soo gelin, hayga jabini weysada," buuri. Maxamed Ibraahim weyse qab buu ku dhintay, in lagu daydana wuu mudan yahay. Waxaynu leenahay may iyo maxaa tidhi inta af Soomaaliga ku hadashuu ka dhintay Maxamed, meel qura kamuu dhiman. Waxaynu leenahay Allah ha u naxariisto.
Ibraahim Warsame Hadraawi oo ku geeriyooday maanta, shalay ku geeriyooday caasimadda Hargeysa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa marka ugu horeysa addoonka aynu ergada u nahay ee ka baxay qaranka Somaliland iyo dhammaan inta afka Soomaaliya ku hadashaba.
Marxuumka Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi intii ka hadashayba, intii bini aadan lagu tilmaami lahaa intii ugu wanaagsaneyd bay ka sheegeen. Halgamaa buu ahaa, cadaaladdu waa halgamayey, dulmiguu diidanaa.
Halgamaa buu ahaa, diintuu u halgamayey, intaba afkiisa iyo adinkiisaba waa ugu hiiliyey. Waxaanaan isleeyahay maanta intaa uu soo qabtay waa intaa inteenna halkaa isugu timi ina soo kaxaysay ee isu keentay ee meydkiisii ina ka daba keentay, aan meydkiisii soo raacnay.
Maxamed Ibraahim Warsame inuu Ilaahay jannadii Fardowso uu geeyo, ka waraabiyo dembigiisa iyo kee waalidiintii iyo islaamkamana Ilaahay uu dhaafo. Ilaahay saasaan ugu baryaynaa.
Oo makhluuqa intaa laygu isugu yimi aaskii Allah u naxariistay abwaankeenii weynaa, aqoonyahankii, macallinkii Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaan maanta ka soo qayb galnay aaska abwaan Maxamed Ibraahim Warsame oo loo garan ogyahay Abwaan Hadraawi, annagoo ah hoggaamintii ka timiday deegaanka Soomaalida, kana wadnay tacsida madaxweynihii dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo howlo shaqo oo ku maqnaa u iman kari waayey inuu ka soo qayb galo tacsida. Annagana na soo wakiishay oo na soo diray inaan markaa tacsida ka gaadhsiino eheladii, qaraabadii Somaliland iyo geyga Soomaaliyeed ee uu ka baxay.
Waqtiga Jabuuti ka yimid magacooga ku hadlaya, waxaan ka soo qayb galnay geeridan ku walaalkiin Maxamed Ibraahim Warsame, oo Maxamed Ibraahim Warsame qoys kamuu bixin oo keliya, Somaliland oo keliya kamuu bixin, inta af Soomaaliga wadaagto oo idil iyo kuwa bartay af Soomaaliga, kuwa way jiraan Ruus oo ayaan af Soomaali ku hadlayo oo
Inna ilaahi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaynu joognaa aaskii Abaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadlaa ay garanayaan iyo dunida inteeda badaniba. Qof waliba maalin buu dhimanayaa, maalintiisii bay noqotay.
Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun, kullu nafsu daaqatu lmowt. Ilah waxaan ka baryaya subxaana wa tacala inu Ilaahay janna firdowsa ka waraabiya, innagana inoo noqotaa cibaaro aan wax ku qaadanno, samar iyo iimaana Ilahay naga siiya. Abwaanka aniga waxaa iigu horreysay markii Qansax Dheere lagu soo xidhay, lama soo xidhay, masaafiris baa loo keenay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.